Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku noolaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland ee ku sugan halkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaanuu mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska iyo taageerayaashaba.
Somaliland maanta wax walba way leedahay, ictiraaf unbaa ka dhiman. Maraakiib bay leeday, drones bay leeday, wax walba way leedahay. Waxaa halkan ka hambalyaynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeen u soo jeeda nabadda Somaliland, ee jecel inay Somaliland qof waliba nabad ku seexdo, in cadow kastoo usoo dhuumanaya ay ka qabtaan ayaan maanta hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay iyo aakhirana ajir baa ka heli doontaan ciidanka, ifkana farxad bayd ku noolaan doontaan haddii Ilaahayda. Shiidaalkaa marka lasoo saarana kolley ciidanku way ka faa'iido badnaanayaan dadka kale. Waxaa arki doontaan ciidanka oo runtii noqda wax la iska dhaxlo, looma diiday in la qoro ciidanba qofka. Halkaasaa la gaadhsiin doonaa, sharafta ciidanka gaadhsiin doonaa haddii Ilaahayda. Shacabka ugu badan ee dalka Ingiriiska degani ama jahliyadaha ugu badan ee degani waa jaaliyadda ka soo jeeda Somaliland. Somaliland markaa leeya waa garanaysaa, waa min ilaa iyo Saylac ilaa dee waa garanaysaan Ceerigaab iyo Lascanood. U kala abtirin mayno. Waxaynu difaacaynaa qadiyadda Somaliland, waxaanu soo bandhigaynaa qadiyadda Somaliland. Markaad tallaabo qaadaba, cadowgaagu laba tallaabo kugu soo qaadaya, laakiin kama war qabaan in markay iyagu taa ka soo qaadaan aanu tallaabo xaggooda u qaadayno. Runtii Somaliland waxaa ilaashanaya Ilaahay, Somaliland waxaa ilaashanaya dad intana arkaysaan aan ahayn. Waxaa jira qaar daha dabadiisa ku jira, runtii aqoon-yahano caalamka oo dhan jooga, dad badan oo khibrad leh oo jeclayn in la arko ayaa jira. Somaliland deeply ula socda arrimaheeda, hadday United Nation ka tay, hadday safiirada caalamka tay, meelaha Somaliland looga doodin male. Waxaan ka warqabnaa maanta in dhalinyarteennii ama first generationkii adduunka oo dhami ay wax barteen, in caruurihiina ay wax barteen, in maanta meel kasta iyo jaamacad kasta inay professorra sidii Bakistaanta iyo Hindida ay jiraan iyo xildhibaano ka soo baxay dalkan Yurub iyo ka war haysaan, meelo badan oo kalena ka soo bixi doono reer Somalilandna. Waxaynu leenahay waddankeenaynu ilaashanaynaa. Maalin kastana taariikhda haddaad dib u raacdo, maalmo adag sidii Khadar Caligaasarka ka sheegayey ayay Somaliland soo martay, oo Siilaanyo uu yihi maalmo badan oo fuligu shakiye soo martay. Dadkii madaxda ahaa ama ganacsatadii ama dadkii runtii sharafta badnaa ee Ingiriiska sida qiimaha badan igu soo dhoweeyey oo aanan soo koobi karahayn.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa ka qayb galay isu soo bax ballaadhan oo shacabka ku dhaqan dalka Ingiriiska ah ay iskugu soo baxeen magaalada London, oo ay ku muujinayeen qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaasi oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna iskugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dabaaldega ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku muujinayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacaysa magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, iyaga oo aan ku xadgudbayn sharciga dowladda Ingiriiska, waxay dadweynuhu soo bandhigayaan inay maanta Somaliland ictiraaf u baahan tahay, cadow kastoo dibadda kaga yimina aan waxba ka qaadahayn.